Gacanka Hormuz waa marin biyood aad u dhuuban oo muhiim ah oo saameyn weyn oo dhaqaale dunida ku leh. Waxa uu ku yaallaa Bariga Dhexe, waxa uu u dhexeeyaa dalka Iiraan iyo dalka Cumaan, wuxuuna isku xidhaa Gacanka Faaris, Persian Gulf, iyo Badweynta Hindiya. Waxa uu furay u yahay dhammaan maraakiibta ka dhoofaysa amaba soo gelaysa dalalka shidaalka leh ee Khaliijka ee ku yaalla Bariga Dhexe, sida Iiraan, Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta. Marinkan waxaa loo yaqaanaa lafta dhuunta shidaalka ee dunida, waayo 30% shidaalka dunida ayaa halkani laga dhoofiyaa. Qiyaastii 21 ilaa 22 milyan oo foosto oo shidaal ah ayaa maalintii ka gudbaa marinkani. Shidaalkani ayaa loo dhoofiyaa wadamada Asia, Yurub iyo Ameerika, gaar ahaan wadamada Jabaan, South Korea, China. Waddamadani ayaa uu shidaalkoodu ka yimaadaa Bariga Dhexe isagoo soo maraya marinkani. Wadamada reer galbeedku waxay si toos ah ugu xidhan yihiin qiimaha shidaalka. Haddii marinkaasi ay wax ka dhacaanna, saameyn dhaqaale oo weyn ayuu ku yeelan karaa. Sidoo kale, waddanka Qatar waxay halkani ka dhoofisaa gaasta dabiiciga ee ugu badan ee ay dunida u dhoofiso, waxaana la odhan karaa marinka Hormus waa halbowlaha dhaqaale ee wadamo badan oo caalamka ah. Gacanka Hormus waxa uu soo maray taariikho kala duwan, waana meel inta badan lagu dagaalami jiray. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee sannadii 1980-kii, labada dal waxay beegsadeen maraakiibta shidaalka, waxaana jira xiliyo kala duwan oo uu gacankani soo maray shaqaaqooyin bartaasi ka dhacay, taasi oo lagu loolamayay cidda gacanta ku haynaysa marinkani. Haddaba, haddii dagaalka hadda ka dhexeeya Israa'iil iyo waddanka Iiraan uu kasii kululaado, islamarkaasina ay xaaladdu faraha ka baxdo, Iiraan waa kaarka ugu dambeeya ee xoqan karto, islamarkaasina ay u isticmaali karto sida nukliyarka oo kale. Iiraan haddii haddaba marinkani ay xidho, waxa uu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaha dunida, maadaama uu shidaal badani uu halkani ka dhoofo. Waddamada Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka waxay ku qasbanaan doonaan inay xal degdega ka gaadhaan, iyagoo cadaadis saaraya waddamada reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanku, si xaaladani loo soo farageliyo, halka waddamada shidaalka dhoofsada ee waddamada Yurub iyo waddamada Asia sida Jabaan iyo China ay ku qasbanaan doonaan inay helaan xal kale oo ay ku soo dhoofsadaan shidaalkaasi. Waxaa la rajaynayaa qiimaha halka foosta ee shidaalkii inuu gaadho ku dhowaad $200, halka uu maanta ka marayo dhowr iyo 60 dollar. Qiimaha maceeshada ee dunida ayaa samada isku shareeri karta, maadaama oo uu shidaalku yahay waxyaabaha asaasiga ee laga soo saaro guud ahaanba ee loo isticmaalo nolosha oo dhan. Haddii haddaba hanjabaadaha ka imanaya dhanka Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay faraha ka baxaan, islamarkaasina Iiraan lagu qasbo inay isticmaasho kaarkani oo ay marinkani xidho, Iiraan waxay u muuqan doontaa sidii nin qoyani biyo iskama dhowre inay si rasmiya ay u xidho marinkani. Waxaa kaloo Iiraan ay helis gelin kartaa maraakiibta shidaalka ee ka gooshaysa marinkani. Halistu intaasoo keliya kuma koobna, waxay kaloo awood u leedahay, iyadoo Iiraan isticmaalayso gantaalaheeda ridada fog iyo kuwa ridada dhowba, inay beegsato danaha wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka ee uu ku leeyahay Khaliijka iyo ceelasha shidaalka ee wadamadaasi, taasi oo ku qasbi doonta inay noqoto nin qoyani biyo iskama dhowre, haddii aniga waxba lai turan waayo, idinkuna godka waad ila gelaysaa. Xaaladdu haddii ay markaasi faraha ka baxdo oo loo maaran waayo in Iiraan laga adkaado oo marinkaasi la furo, waxay wadamada Khaliijku ku qasbanaan doonaan inay cadaadiskooga iyo awooddooda iskugu geeyaan sidii ay dagaalkani u istaajin lahaayeen, taasi oo dan weyn ku qabto Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, marinkani waa marin muhiima oo guud ahaanba saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha dunida. Soomaaliduna waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ay ka soo dhoofsato shidaalka iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ee ay soo dhoofsato. Haddaba Soomaalidu diyaar ma u tahay amaba ma ka diyaargarowday haddii marinkaasi xidhmo si kale oo ay u maarayn karto nolosheeda, maadaama oo shidaalka ugu badanna ay ka soo dhoofsato Khaliijka iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah? Waxyaabaha kale iyaduna la yaab kale ay Soomaalidu ku dhib qabtaa waxa weeye, haddii aynu eegno dhanka beeraha, siidhka aynu isticmaalna amaba ina loo soo dhoofiyo waa siidh loogu talagalay in la isticmaalo hal mar, kaasi oo aan dib loo beeran karin inimihiisa. Haddii haddaba badxidhankaasi dhaco oo iniyaha ay Soomaalidu gacanta ku haysaana uu awoodi waayo in dib mar dambe loo beerto, xaaladdu waa ay ka sii dari doontaa. Si kastaba ha ahaatee, marinkani waa marin muhiima oo ay Iiraan ku gorgortami karto oo uga qaalisan hubka nukliyeerka, maadaama oo guud ahaanba shidaalka dunidu ay isticmaasho 30% uu halkaasi maro.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.
Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.